Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka dooday hindisa sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Waryaheena Haajir Cabduqaadir Nuur ayaa warbixintan magaalada Muqdisho kasoo diray.
Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta akhrintii labaad marsiiyey hindis sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Kulanka uu shirgudoominayay gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta soo xaadiray 32 mudane, waxaana senatarada ay su-aalo hindis sharciyeedka ka weydiinayeen wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji oo sharcigan golaha usoo gudbiyey.
Qodobka 14aad xarafka ja, qofka haddii uu isu sharxo xil siyaasadeed in uu weynayo xubinnimadiisi ayaa ku qoran. Waxoogaa sharaxaad meeshaas inay u baahan tahay baan u malaynaa. Xil aan xil siyaasadeed ahayn hadduu isu sharxana waa caadi. Meesha waxaa ka soo baxaysa su-aal kale oo ah: xil kale ma qaban karaa, dawli iyo aan dawli ahaynba xubinta ma qaban kartaa? Su-aashaas in laga jawaabo waa aan u malaynaa.
Waa weli waxay u noqonaysaa sharciga in nidaamka federaalka aan waafajino oo sharciga la federaalize gareeyo isaga laftiisa. Maxaa yeelay, haddii musharax meel u taagan oo kamida dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, guddigu ma ka joojin karaa musharaxaas xilka? Waxay taasi loo baahan yahay xiriirka sharciyeed iyo wada shaqayn oo uu xeerkani caddaynayo marka hore ee ka dhexeeya labada heer ee dowlad goboleed.
Marka waxaan rajaynayaa kulankan kulankayga xiga, haddii Allah awoodda le uu ogolaado, oon isugu imaanayno annagoo aada usoo dhaweynayna fakeradiina saliimka ah, gudanaynana waajibkeena, kusoo kordhinayna wixii aad soo jeediseen, ahmiyad gaarana siinayna, inaan inta kusoo kordhina draftiga idiinkeenna aanan rajaynayno. Aan isleeyahayba waa sharcigii processkii saxda ahaayoo maray oo saddex akris maray inuu kan yahay.
Laakiin su-aashii ugu muhiimsanoo in aan ka jawaaba ay tahay midda federaaleyntana idinkaaba awood u leh inaad ku dartaan, inay waa awood idinka u leedihin, waa sharciga idinka hadda gacanta. Laakiin anagu markaan diyaarinaynay dalka dhan baan ugu tirigalnay, uguma tirigalin unitary system, uguma tirigalin oo nidaamka guud oo dalkan ugu tirigalnay. Waxaana aaminsanahay dalka dhan inuu qabanayo sharciga, laakiin haddii aad u aragtaan sidii ugu wanaagsan, waa mandate aada leedihiin oo aad qaban kartaan.
Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo kulanka soo xiray ayaa golaha ku wargeliyey in maalinta Talaadada la gudageli doono akhrinta saddexaad, waxaana uu guddiga garsoorka Aqalka Sare ka dalbaday in aragtida xubnaha Aqalka Sare lagu biiriyo xeerkan ka hor inta aan la ansixin.
Waxaan leeyahay yani guddiga inaydun arrintii hadda wixii la soo jeediyey aada ururisaan, Talaadadana aad keentaan halkan. Maanta waa kii labaad ee akhriska sharciga, doodiisiina waa la galay. Marka Talaadada waa akhriskii saddexaad iyo codayntii. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Shirku waa inoo xiran yahay. Mahadsanid.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.